Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa shaaciyay qorshe Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland kula tacaalayso aafada dabka oo kusoo noqnoqday magaalooyinka dalka. Waxaana uu wasiirku sheegay inay sii yareeyeen xeerka lagu maamulayo qalabka dab-demiska, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Qalabkan qalab aada u wanaagsan oo qalabkii dabdemiska, ka hortagga dabdemiska ayaa meesha halkan yaalla. Waayo aragnimada wax kastoo ina soo maraa waayo aragnimay sameeyaan. Meelaheenna, xarumaheenna ganacsiga, meeshii ugu horreysay ee labada jeer iyo gubatay Tog Wajaalay ahayd. Waa tii dariiqyadii la hagaajiyey, dabdemiskii waa loo sameeyey, jenaraalkii iyo ciidankiisaa tababaray. Wax badan bay ka tartay markaa badbaadada bini aadmiga iyo hantida meesha taalla. Habeenkii dhaweed waynu ogeyn, qadar allaa dhacay, laakiin sababtan laba arrimood baa muhiim u ahaa. Labada arrimood ee muhiimka u ahaa waxa ay ahayd qaabka Waaheen dadkeenna ganacsatadii ay u degan yihiin oo gebigiisuba diidan oo gebigiisuba ka soo hor jeeda in wax badbaadaa la samayn karo. Dariiqyadii baa la degey, marinadii baa la degey. Giddigeen innakoo goobjoog ka wada ahayn waxaynu wada arkaynay hantideenni iyo waxaynii oo dhan oo gebgubanaya oo aynan waxba ka qaban karaynin. Sidii wasiiradu u sheegeen, dee laynagama aqbali karaayo arrimaha noocaasa. Waa halkii Wasiir Salaamaan Koore uu ka sheegayey nin dhanoo bakhaar lahoo hanti badani taallo oo $1 milyan, $2 milyan wax u dhigma ay yaallaan, ayaa haddana wuxuu ka lexa jeclaabayaa $50, $30, maxaanku dhahdaayey, haan ah oo debdemisa inuu qalabkiisa dhigo. Lagama maarmaan markaa waxay noqonaysaa inaynu ku darno shuruucdeenna iyo nidaamkeenna maamulka iyo liisamada iyo ganacsiga in ay wada yaallaan qalabkan oo dhamme. Hadda wasaaradda arrimaha guduhu, iyadoo ay ka wada shaqaynayaan ciidanka biliiska iyo ciidanka dabdamiska, waxay soo saaraynaa hadda iminka xeerkii lagu isticmaalayay qalabka dabdaminta, inay meherad walba taallo, in meheraddu haddii ay ooli weydo tallaabada laga qaadaya aanay ahayn ganaax yar ah, la gaadhsiin doono ilaa iyo heer in laga qaado liisanka uu ku ganacsado qofka. Marka waxaynu u baahan nahay, haddaynu magaalo dhisannay oo magaalooyinkeennu ay caasimada yihiin, oo arrintii habeenkii dhaweyta gubatay iyo kuwii ka horreeyey ay darisina siinayaan, oo madaxweynuhu hadda iminka xeer ka soo saaray, xeerka wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay fulinayaan, waxaynu u baahan nahay in tallaabooyin aynu qaadno. Qolada shirikadda ee arrintan keentayna aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Ganacsatadana waxaan leenahay, de waa inay ilbaxnimadu inaga muuqataaba, maxaanku dhahdaye, ayaa lagama maarmaana dee, oo de magaalooyinka markaynu dhisanno wixii magaalooyinka dee lagu arki jiray de aynu yaqaano oo dadku inoogu soo dhowaado. Waxaan kaloo aad iyo aad qolada shirikadda ugu mahadnaqayaa inay qalabkan oo qalab aada u wanaagsan oo meelmar ah oo wax ka taraya, maxaanku dhahdaye, ciidankeenna waddooyinka ee taraafikada ee kala hagista gaadiidka, inay, maxaanku dhahdaye, ay iyaguna ugu soo deeqeen.
Yaxya Jookar, Gobonimo TV, Hargeysa.